Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Goobjoog, kusoo dhawaada barnaamijka Qofka Qof. Hadaan oo kale ayaad ka daawataan Goobjoog sida magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka caawa, hadduu Allah uu dal raalli ka noqdo, waxaa marti ugu ahaa siyaasi Maxamed Axmed Cooke, islamarkaana ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, arrimaha Soomaaliyana u dhuunduleela xaaladda kala guurka iminka ay ku jirto. Mr Cooke, kusoo dhawow Goobjoog.
Waa dhowaa Cabdiraxmaan, adiga iyo Goobjoog iyo shaqaalaha Goobjoog, sida sharafta le aad iigu soo dhaweysay waa ku mahadsanteen.
Waan kaaga mahad celinayna annagana waqtigaada qaaliga ah. Ee su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, bal xaaladda siyaasadda dalka iminka uu ku sugan yahay, bal xaggee maraysa?
Walaahi siyaasadda, xaaladda siyaasadda Soomaaliya waa kala guurkii. Waqtiga kala guurkana dhibaatooyin way iska dhacaan, inkastoo loo baahan yahay mucaaradka iyo muxaafadkaba inay meel iskugu yimaadaan sida looga gudbi lahaa falankeeda la galo. Maxaa yeele doorashooyinkii waktigeedii baa la taagan yahay. Marka meel fiican in la mariyo oo sidii ugu habboonna loo fuliyo ayaa.
Waay, doorashadu dib u dhac xoog leh ayaa ka jira oo xilligii loo asteeyey 8 February ayay ahayd, dhowr bilood ayay dhaaftay. Bal maxaa sabab u ah isleedahay in doorashadu ay daahdo, ay gadaal u dhacdo?
Walaahi sabab aniga waxaan ku misaali karaa, Cabdiraxmaanow, in isheysiga faraha badan ay keenayso, sababtoo ah dadka haddayna meel ay u wada jeesan, ay go-aanna wada gaarin, dhibaatada way badanaysaa. Laakiin haddii ay ku wada tashtaan, isqabsadaan gacnaha mucaaradka iyo muxaafadka, si sharaf leh ayay doorashada u dhici lahayd.
Waaya, madaxweyne waqtigiisa dhamaaday Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa hore loogu eedeynaya in doorashadu uu ku taagan yahay dib u dhaceeda. Hadda ra'iisul wasaaraha ayaa la wareegay awood doorashada, isagana waxaad moodaan uu dhaqaajin la'yahay. Caqabadda xaggee ka jirtaa?
Walahi caqabadaha siyaasiyiinta ayaan sabab uga dhigi karaa, inkastoo aana dhehaynin maanta qoladaas baa qaldan iyo qoladaas baa qaldan, sababtoo ah marka horeba waxaan ku dhahay isfahan la-aanta wax inay daahaan way imaaneysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa waktiga uu dheeraaday, sida ugu aqalka sarena waa la doortay, sida ugu dhaqsida badan in ay u bilaabaan aqalka hoose.
Waay, dib u dhac doorashada door intee leeg ayay ku leeyihiin maamul goboleedyada dalka jira?
Walaahi maamul goboleedyada markii la wareysto oo la yiraahdo doorashada xagga dhaqaalaha ayaa hortaagan, dhaqaalo la-aan haddaan la fasixinna waxba ma hagaagi karo. Marka waxaa ila habboon in meel maamul goboleedyada, dowladda, siyaasiyiinta inay wax walbaba meesha iska dhigaan ee danaha shacabka iyo danaha dadweynaha ee u adeegaan ayaa ila habboonaan.
Waayahay, beesha caalamka kaalin intee leeg ayay ku leedahay, maadaama dhaqaalaha iyada ay bixin jirtay? Ma dhihi kara dhaqaalihiina way daahisay oo iyada nasirkooda gaabis ay ka jiraan beesha caalamka?
Wallaahi beesha caalamka waa quwadda lixaad sida Soomaalida tiraahdo. Beesha caalamka dantooda waxayna ahayn ayna ka arkeynin ma sameeyaan. Marka beesha caalamka waxaa ka adkaan karo siyaasiyiinta Soomaalida, ama maamul gobol ha ahaado ama dowladda ha ahaado ama mucaaradka ha ahaado, inay mowqif cada yeeshaan ayaa igula habboonaan. Markaas beesha caalamka way ka adkaan karaan. Wixii miisaaniyad ah looga baahnaana dabcan ma diidi karaan, laakiin intay leeyihiin hebel baa wax diidan, maamul goboleed baa saas ah, sidaas dowladda baa saan, mucaarad baa saan, inta la leeyahay beesha caalamka way kaasii faa'iideysanaysaa. Marka inaan iska dhigno wixii colaada iyo wixii xumaan ah, aan shacabka danahooda, degenaanshaha dalkana aan ka fikirno ayaa noo muhiim ah.
Waxaan ognahay doorashada aqalka sare in maamul goboleedyada intooda badan ay ka dhacday markii laga reebo Galmudug oo laba kursi ay ku harsan tahay. Bal doorashada sida maamul goboleedyada ay u qabteen iyo sida hordhac ugu tahay aqalka hoose inuu si fiican u dhaco, bal maxaa kuusu muuqanaya?
Waxaan aan isleeyahay maamul goboleedyada marka ugu horeyso sida loo maareeyey oo aqalka sare Soomaaliya oo dhan way ka qeylisay. Waxaana jeclaan lahaa aqalka hoose sidii aqalka sare yaa loo maareen. Intaas ayaan ugula dardaarmayaa maamul goboleedyada.
Waaya, doorashada xubnaha aqalka hoose ayaa shalay ka bilowday Muqdisho, laba kursi ayaa la doortay. Somaliland ayay ku bilaabatay gobolada waqooyi. Bal iyada qudheeda siday u bilaabatay saansaan ahaan maxaa kuu soo baxay?
Shalay labada kursi Somaliland La doortay waa saasaantii aqalka sare loo doortay. Dadkeena musharaxiinta sugaysana aqalka hoose waa waxyaalo murugo leh ayay nagu noqonaysaa. Maxaa yeelay doorashada waa in ay furnaataa, waa inaan dadna loo xirin, waa in kursiga qofka inuuna isa siin. Dad baa jiro kuraasta ayaka isjeclaysiiyey, 10 sano, 20 sano intay doonaan ku fadhiyeen oo beeshina ka mas-uul ahaan mafahat. Marka waa in loo furaa beeshi lahaadna loo madax baneeyaa kuraasta.
Waaya, waxaan ognahay aqalka sare aad bay u yaraayeen marka la isku dardaro wax 50 iyo dhowr kursi ah. Golaha shacabka aad ugu baaxad weyn. Ma isleedaha marka in la maamulo golaha shacabka bilaa musuq maasuq la'aan iyadoo aqalka sare la arkay?
Marka ugu horeysa Soomaali baan nahay, musuq maasuq mar walbaba siduu ku dhaca wuu dhacaa, laakiin waxaan jeclaan lahayn dadka mas-uuliyiinta ama dowladda ama maamul goboleedyada in ay ka taxadiraan wax musuq maasuq lagu soo sameeyey dalma hogaamiyo. Sida cadaaladda ayay dalka ku habboonaanaysaa. Maxaa yeelay maanta kuraasta qolo walbaba qaar raba inay boobaan, qaar raba inay sida sharciga ay u maraan ayaa muhiim ah. Marka waxaan jeclaan lahaa in doorashooyinka dib loo eego, tii shalay dhacday oo kalena.
Waa tahay. Waxaan ognahay in habraacyo loo sameeyey qaabka aqalka hoose loo dooranayo, in 101 qofood ay soo dooranayaan, erge ay ku jiraan ururada bulshada rayid qayb ay ka yihiin. Bal sida hadda waddada ay ku socoto odayaasha dhaqanka loo kala xodxodanayo, misleeda hab cadaalad ay u muuqataa?
Cabdiraxmaan, marka ugu horeyso habka loo maareeyey ama loo qodobeeyey way wanaagsan tahay, waa haddii loo maraayo, laakiin waa laga leexan karaa haddii la rabo. Maxaa yeelay 101da beel baa leh, beeshana odayaal dhaqameedyay leeyihiin, oo beel walba way taqaanaa odayaal dhaqameedyadeeda. Beeshi baa waxay u kala bixi kartaa shan jifo, afar jifo, lix jifo, todoba jifo oo kursigaas leh. Odayadoodiina way wada yaqaaniin deegaanada laga soo dooranayo. Ma loo yeeray odayadii deegaanada loo soo doortay oo ma la yiri 101ga idinkaani laga rabaa, mise lama oran oo nin layska soo qortay la geey deegaan doorashadii ee kursigaas uu lahaa? Haddii odayadii saxda ahaa la geeyo meesha, micnaheedu waxay noqonaysaa odayada waxay keenayaan 101 oo reerka jifadii ahayd oo kursiga lahayd. Markaas ninkay rabaan ama ha u fiicnaado ama ha u xumaado, ayakaa dooranaya. Laakiin waxaa ka daran markii la yidhaahdo hebel Cabdiraxmaan kursigan odayada haddii loo dhiibo ma heli karo, oo Cabdiraxmaan oo odayaal kala keenso oo nimanaan magaca qabiilka wadaagin la keeno oo 101 kale oo dad kale layska soo qoro, micnaheedu waxa waaye kursigaas cadaalad looma qeybin. Iyo haddii la yidhaahdo waa loo xiray hebel iyo hebel, ayadana cadaalad looma qaban. Marka waxyaalahaas ayaa jirta.
Waaya, dadka intooda badan siyaasiyiinta cabsi waxay qabaan cid walbo hadda kursiga haysato inay u fududahay inuu ergo qorto, in odayaal dhaqan meel uu geysto, maadaama saaxiibo uu leeyahay, lacag uu haysto. Aad walwalku waa badan yahay. Adiga aragti ahaan ma qabtaa in arrintaas ninka kursiga xilligaas hadda haysto inuu awood mar walba leeyahay ama ay dowladda iminku?
Waa aniga sidaa aaminsanahay, ninka kursiga maanta haysto awood xagga siyaasadda ayuu ka heli karaa, ama madaxweyne maamul goboleed ama dowladda ama siyaasiyiinta kuleygooda ahaa uu arrimahan hadda kuu sheegayo kaleed. Maxaa yeelay siyaasiga meesha ku fadhiyo ma awoodo in uu odayaashii saxda ahaa ula tago kursiga, odayaashii saxda ahaana wax soo qoraan 101ga, sababtoo ah nin walba ayaa la tartami karo. Sababtoo ah markuu wax Iska dawareejinaya micnaheeda waxa waaye beeshina uma baahno, dalkana uma baahno. Qofkaas nin wax isdabalaalaabayo oo reerkiisa ka cararaya, micnaheeda dalka hataa in laga badbaadiya ayaan qabaa.
Waay, waxaan ognahay aqalka sare in selection ay ahayd, xulasho inay ahayd, oo madaxweynaha uu dad soo gudbinaya, dadkaas inay tartamayeen. Aqalka hoose ayadana wadadii mid la mid ah inay ogtahay ma laga yaabaa, maadaama aan aragnay kuraasi shalay Muqdisho lagu doortay dadka qaar ay dheheen inay isdiiwaangeliyeen hataa in loo diido?
Walaahi waa uma maleynayo horta maamul goboleedyada ma aqalka sare mise aqalka hoose. Aqalka sare run ahaantii waxaa mas-uul ka ah dowladda maamul goboleedka, oo waa aqal sare oo ahaan qabiil oo mas-uuliyad qabiil ahaan magac ahaan waa loo qeybsaday, laakiin waxay ka mid yihiin maamulkii. Laakiin kuraastan maamulka shaqo kuma leh, kuraastan qabiil baa leh, qabiil baana lagu qaybsaday 4.5. Qabiil walba, jifo walbana kursigeeda way taqaanaa. Maamulkii ka leexiyo micnaheedii waa mucaarad uu samaysanayo. Marka uma maleynayo maamul goboleedyada ta Somaliland iyo ta maamul goboleedyada labay kala tahay. Ta maamul goboleedyada uma maleynayo in ay ka suuroobaysa sida aniga meesha kursigeeda uu yaala Galmudug oo kale ma dhaceyso in layska soo qoro, maxaa yeelay way lays yaqaanaa, maamul goboleedyadana odayada way yaqaaniin, qof walbana sida saxda ayuu soo sameyn doonaa sidaan jeclahay.
Ma isleedaha marka awoodda odayaasha dhaqanka way shaqayn doontaa, anagoo og 135-tii oday in la baabiyey gebi ahaan?
135-ta oday waxaa ka muhiimsan haddii la baabi'iye hataa waxaa ka muhiimsan jifo walba oday bay leedahay, caaqil bay leedahay, suldaan bay leedahay, ugaas bay leedahay oo kursigaas leh. For example, kursigeyga markaan ka hadloo kale, 7 jifaan nahay, 7 oday bay leeyihiin, oday guur oo guurtada wada xukumana wou leeyihiin, waa garsooma. Marka toddobada oday, oday walbaba cadadkiisa wuu yaqaanaa, tiradiisa uu keenayo. Marka ma ahan aniga inaan odayada u tallaabo oon idhaahdo hebel ka reeb iyo hebel keen, kan ila tartamayana sidaas inuu sameeyo maahan, ama inaan meel kale ka wareegto odayadan ilama jiraan odayo kalaan keensanaya, ma suuroobayso. Marka waxaa ila habboon si dalkan hore u sii maro oo dhibkana laga sii baxo. Dhibka waxaa noo keenaya waa musuq maasuqa, iska dawareega iyo cadaalad darrada. Marka golihii cadaaladda haddii si cadaalad darro lagu soo saaro, micnaheeda dalka cadaalad ma yeelanayo.
Waa tahay. Marka guddiga doorashooyinka heer federaal, heer maamul goboleed iyo midka xalinta khilaafaadkaba, shaqadoodu way wanaagsan tahay oo sida la rabay u socotaa ma la dhihi karaa, mise weli madow ayaa ku jiro? Annaga og shal kuraasi la doortay, guddiga xalinta khilaafaadka warqaday ka soo saareen, haddana warqadaas mid dhaqan gasha maysan noqonin, doorashada way dhacday.
Horta kow wixii shaqadii weliba bilaabin aqalka hoose oo tii Somaliland shala labada kursi ayaa tusaale u ahayd, inkastoo tusaale aada looga wada naxa ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa guddiga khilaafaadka iyo guddiyada iyo maamulka iyo dowladdaba iyo maamul goboleedyada madaxdooda inay sida cadaaladda hadday dalka u naxayaan sida cadaaladda ay wax u sameeyaan. Kursigan qofkuu Ilaahay la jeclaada ayaa helo, qof walba iskaba helayo. Marka sida cadaaladda ay ku jirto qofka inuu sameeya wanaagsan.
Waata adiga hadda ka Maxamed Coog ahaan waxaad u socotaa kursiga guddoomiyaha labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdilcawad oo tirsigiisa 104. Waxaan ognahay in muddo fara badan uu ku fadhiyey oo 20 sano kor dhaafaysa oo ku xididaystay oo dhowr marna uu soo noqday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Sidee ku suurtagal tahay in kursiga ninkaasi loogu farmariyo?
Walaahi waa runta, walaalkay Mahad laba walaalaan nahay, siyaasigeeni buu ahaa. Hadda kursiga qofku waa uu soo niyeysan karaa. Mahad 20 sano uu ku fadhiyey, si kastaba ha ugu fadhiyo, si Iska dawareeg buu badanaaban ku qaadan jiray. 2016-ka ugu dambeeyey daduu asaga meel ku xaraystay iyo odayaal buu keensaday. Dabcan markaasna sidaan jeclahay waqtiyadaas dad cadcad oo la tartamaya ama iska qabanaya ma joogin baan qabi karaa. Laakiin Mahad markaan dad badan, odayadii dhaqanka, shacabkii oo beesha kursiga lahayd, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, qurbo joogtii, gudajoog, waxoo dhan meel bay ka soo wada jeesteen. Tusaale ahaan deegaanka kursiga leh, deegaan Galmudug aan degannahay maaha, annaka waxaan ka tirsannahay kursiga laga leeyahay Puntland. Haddaba laalaab buu ku keenay kursiga Galmudug isagoo Deni hoosta ka galay. Deni baana soo siiyey. Musuq maasuqa meeshay ka bilaabato waa Deni, isagoo deegaanka dadkii deganaa dulmay ayuu kursiga soo siiyey. Uu la yimid Galmudug kursigana deegaanka. Annaka waxaan degannahay, haddaa kala taqaanid gobollada xuduuddaan degannahay, Towfiiq magaalo la yiraahdo. Beri waa raaci karnaa Galmudug, inkastoo marka hore aan ka tirsaneen Puntland. Marka Deni waxaan jeclahay kuraas badan inuu iska dhumin doono, sababtoo ah Qoorqoorne madaxweynaha Galmudug si sharaf leh ayuu noo soo dhaweeyey. Odayadii kursiga lahaane hal sano ayay waxay degan yihiin ayaan dejinay Dhuusamareeb bayna joogaan.
Waxaan ognahay Mahad Cabdalle 2016-kii kursiga in Puntland lagu doono, Galmudug lagu dooro, ee Muqdisho lagu doortay aan wada ognahay uu soo qaato kursiga. Marka kursiga haddii cid walba meesha doonta ay geysan karto, haddana berri maxaa diidaya in Muqdishada uu keensado?
Waa runtaa, shalay Banaadiriyuu ahaa kursigan uu ka dhigay Mahad, maantana Galmudug uu ka dhigay. Macnaha keenaysa waxaa waaye uu uga dhiganayay awoodda ayuu hayay oo guddoomiye ku-xigeenka labaad buu ahaa, welina wuu hayaa, laakiin cadaaladdii ayaa ka heeli doonto. Umana malaynaya sanadkan Mahad kursiga dhowr qofood baa u sharaxan, aniga keliya uma sharaxni, ma garad. Marka dad aqoon leh, waayo arag ah, siyaasiyiin ah. Marka waxaan jeclaan lahaa 20-ka sano, 21-ka sanana soo martay inaan ka raysan doono kursigan, uu fadhiisan doono.
Mahad, halkaasaan kaga gudbo. Waxaan rabaa si guud markay doorashadu ay ka bilaabanaysa maamul goboleedyada, waan ognahay in maamul goboleed walba uu rabo in xildhibaanada golaha shacabka ay ka soo baxo isagoo codkooda uu maamulo, ay jiheeyaan, ay ciddii doonaan ay la aadaan. Sidee marka doorasho xalaal oo musuq maasuq la'aan ah oo wanaagsan oo xildhibaankii meeshuu doono uu la aadi karo, sidee ugu soo baxaya maamul goboleedyada?
Horta waa hadal loo baahan yahay, laakiin mid baan kuu sheegayaa: qofka bini aadanka robot ma ahan. Robotka ayaa wax ku jihayn kartaa. Qofku waa bashar, wax kastaa kaaga soo noqon karo. Ninaa is leedahay maanta wuu kuu wanaagsan yahay, beri kugu soo jeesanayaa jiro markaa cadaalad darro samaysid. Laakiin markaa cadaalad fashid, qofka inuu ku abaalgudaa dhici karto. Laakiin kanaa cadaalad darada ku soo saartay, micnaheeda wuu ku ogyahay waxaa tahay, beri gurbaan kuuma tumayo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka hamiga siyaasadda leh ama madaxweyneyaasha, xildhibaanada robot ma ahan ee haddaad cadaalad u fashaan meeshii wanaagsan ayay kan way aada.
Waay, waxaan ognahay xildhibaanada in iyaga qudhooda musharaxiinta xildhibaanada ah ay lacag kusoo baxaan. Waxaan ognahay 51 iyadoo dooranaysa ergaha ayaa lacag xoog leh, qaarkood hal hal milyan ay kusoo baxeen lacag gaarayso. Hadda 101 qofood waaye. Waxaan dareemaynaa musuqmaasuq inay lacagta intay ka badan tahay. Marka xildhibaan lacag kusoo baxay ee intaasoo qofood lacag siiyey ee oday dhaqameedka lacag siiyey, sidoo asaga qof madaxweynuhu shacabka u naxaayo uu ku dooran karaa isagoo lacag arkay?
Waa su-aal loo baahan yahay. Marka ugu horeyso kuraastaa kale Ma kuraasta reerka wataan? Annaka maanta kursigeena 104 oo kale kuma misaali karno kuraasta kale lacagta lagu kala cararayo, sababtoo ah kursigeena annaka waa two way. One way waxa waaye aan ka xoroono ninkana haysto, maalina Banaadiriga naga dhigay, maalina Puntland naga dhigay, maalina Galmudug naga dhigay, bool reerka meel ha fadhiisto. Taas micnaheedu waxa waaye reerkaas kacdoon bay wadaan. Laakiin kuraasta qaarkood oo nimanka isku haystaan oo kaleeta way dhici kartaa dabcan lacag kaleeta in ay ayakane sii raadinayaan, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa in laga daayo qarashka iyo lacagta dadka la kala siinayo.
Aragti kalma qabtaa adiga ee beesha caalamka inay lug weyn ku leedahay mar walba madaxweynaha Soomaaliya ka soo baxa, ama qarash ha ku bixiso ama ayada daha gadaashiisa ka soo saarato? Taas adiga aragti ahaantaada ma qabtaa?
Soomaalidu way wada aaminsantahay, laakiin waa mida annaka isku keennay, sababtoo ah Soomaali dad ka wanaagsan, ka maskax fiican male. Hadday ayaka tashtaan, qofka ayna u fiirin lacag iyo qabiil, ee u fiiriyaan war dalka yaa horumarin karo, yaa musuq maasuqa naga qaban karo, yaa ciyaalkeena iskuuladooda caafimaadkooda ka warqabi karo. Haddaynaan u fiirin oon u fiirino ragga xildhibaanada soo baxayo, waxaa maqlaya aniga inkastoona joogin doorashooyinka markay dhacaan, xildhibaanada habeenka oo doorashada subaxi dhacayso musharaxiinta dhan bay ku wareegaan baa noqday. Marka waxyaalahaas in la joojiyo oo musharaxiinta madaxweynaha isku sharaxayaan ay lacagta joojiyaan.
Sababay ugu wareegayan maxay tahay?
Laaluush bay dooranayaan baa la yidhahdaa. Marka waxaasna inay joojiyaan baa habboon, oo madaxweyne kasta issharaxaya kan lacagta ku siiyo waa mid aan waddanka hore u wadin. Waa inaad mabda' ku raacdaa qofkaad rabtid, waa inaad marka hore aad danaynaysay aada ogsoon tahay qofkaad inta qofoodoo sharaxan, qofkaad diin, wadaninimo, dadnimo aada ku doorataa, laakiin iska dooro iyo lacag ka qaado ma qabaanin.
Waay, qaybihii dambe ee barnaamijka isla soo gaarnay. Ugu dambeyn marka xalka Soomaaliya muxuu yahay? Sideena doorasho xur iyo xalaala dalkan ay kaga qabsoomi kartaa oo loo wada dhan yahay ama hufan?
Insha Allah way dhacaysaa, waxaana ka rajeynaynaa Ilaahay wuxuu qadaro ayaa horta koo qormo. Mas-uuliyaddana waxaa hayo maanta oo aad aakhirana lagala xisaabtamaya waa dowladda iyo maamul goboleedyada. Marka siday u maareeyaan dalka ayakaa looga baahanya, maxaa yeelay hadday xumaan nagu toosiyaan ama si qaldan wax u sameeyaan, ayakaa aakhira lala xisaabtamaya. Laakiin sida hufan oo wanaagsan hadday u maareeyaan, si cadaalad ku jirto, maxaa yeelay wax laysku qaldayo ma jirto. Kursigan reer baa leh, reerkii imaada qofkaa rabtid doorta. Ninka mas-uulka wuxuu ka noqday dembilaawe, laakiin mas-uulka hadduu qof garabka ku wato aakhiradiisaa loo haysta. Sidaasaa qabaan, dalka dhan ayuu dhibaato ka galay, maaha reer kursigaas keliya, reerka oo dhan, Soomaaliya oo dhan buu ka galay dhibaatada.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed Axmed Cowke ayuu kaa siyaasiya Soomaaliyeed, islamarkaana aqoon-yahan xaaladda dalka in badan wax ka og. Guud ahaan barnaamijkii Qofka Qof intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigu Cabdiraxmaan Kambaala idinla socodsiinayey. Te barnaamij caynkaan kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.